Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5ta bisha ilaa 25ka Disembar. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay.
Dalladda mucaaradka Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay inay sameynayaan jadwal doorasho, taasoo lagu soo dhisayo dowladda hadda talada haysatii bedeli lahayd. Mucaaradka ayaa jadwalkan ku sababeeyey si aan firaaq dastuuri ah u dhicin in ay u sameeyeen soona saareen jadwalkani, maadaama ay dowladdu hadda ay ka gaabisay, ayay yidhaahdeen, inay doorashada waqtigeeda qabato. Mucaaradka ayaa jadwalkan ay maanta soo saareen iyagu kusoo bandhigay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Dalladdu waxay u aragtaa laga maarmaan in la qabto doorasho ku dhacda wakhtigeedii 8da January 2024ka si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Maadaama ay hadda xukuumaddu u jeedin inay doorasho qabato, dalladdu waxay soo jeedinaysaa inaanu dhicin firaaq dastuuri ah. Dalladda mucaaradka Puntland waxaa gundhig ay ka dhiganaysaa guddoonkii isimada Puntland kuna taariikhaysnaa bishii koowaad 11keedii 2023ka oo ahaa doorashada madaxtinimada Puntland oo ay ku dhacdo wakhtigeedii. Waxaanu la soconay inay isimadii Puntland isugu yimaadeen magaalada Garoowe, ay ka soo saareen guddoon, guddoonkaasoo ah inay doorashadu ku dhacdo sidii hore ee lifaaqii uu kusoo bixi jiray baarlamaanadu ee 66ka xildhibaan ay soo xulayeen isimada Puntland iyo nabadoonadoodu. Taas ayay isimadu markii dambena gundhigooda ahaa go-aanka ay soo saareen. Haddaba sidaa daraaddeed dalladdu waxay halkan kusoo gudbinaysaa jadwalka xulista baarlamaanka, doorashada iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Jadwalku waa sida tan. 1, dhammaystirka la tashiyada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wacyigelinta soo xulista xildhibaanada cusub ee beelaha 2024 ilaa 2029ka waxay dhici doontaa 15ka bisha ilaa 30ka Nofembar. Waxaanu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday isimo noqon lahayd, hadday bulshada rayidka noqon lahayd, hadday culimmada noqon lahayd, ganacsatada, dhalinyarada, ciday doontaba. Waxaa lala kulmayaa 15ka bisha ilaa 30ka bisha Novembar. Magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, sida caadadu ahayd Disembar awalkeeda la xuli jira, laakiin halkan waxaa ku mudaysan in ay dhici doonto 1da Disembar. Qabashada dukumentiyada xildhibaanada cusub. Xildhibaanada cusub waa 5ta bisha ilaa 25ka Disembar oo ah xildhibaanadii lasoo xulay ay beelahoodu soo xusheen. Guddigu waxay araajida ka guddoomi doontaa insha Allahu tacaala 5ta bisha, waxayna ku ekaan doontaa ilaa 25ka Disembar. Shaacinta liiska xildhibaanada cusub 31ka Disembar weeye. Markay shanta ugu dambeysa casho waxay kala hufi doonaan lixda casho ugu dambeysa xildhibaanadu iyo siday u kala khilaafoodkooda u kala saari doonaan iyo xalintooda. 31ka Disembar waxaa lasoo dayn doonaa liiska xildhibaanada cusub ee 24ka ilaa 29ka. Dhaarinta xildhibaanada cusub waxay noqonaysaa 1da January. Doorashada guddoonka golaha wakiiladuna wuxuu noqon doonaa 4ta January. Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna waxay noqon doontaa 8da January. Waa jadwalkii hore ee lagu soo caanamaalay muddooyinkii ugu dambeeyey ay u dhacaysay doorashada Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo isna maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in doorashada ay dhacayso waqtiga ay qabteen guddiga doorashada ee BEC, ayna u noqonayso doorasho ku dhacda qof iyo cod oo ay dadweynaha codkooda dib ugu celiyeen.
La taagan yihiin. Waad la socotaan, isbeddel baa ka socda dalkeenna. Isbeddelkaas oo ah doorashooyin qof iyo cod inaynu muddo 3 sana Puntland soo waday oo lasoo qabtay golihii deegaanka, 37 degmo la asteeyey. Doorashada qaybtii ugu dambeysay baynu ku jirnaa, 70% waa soo qabanay, 30 baa inoo hadhay. Waad la socotaanoo BEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland waa inoo dhisan tahay. Waxaa kaloo inoo dhisan inay muddeeyeen xilliga doorashadu ay dhicayso, ay yidhaaheen wax doorashadu dhici doontaa 25ka bisha February. Taa macnaheedu waxaa weeyaan wax kasta oo doorasho lagu geli lahaa oo kale waa inoo dhammaystiran yihiin. Jadwalka BEC waxaa ku jira in wacyigelina iyo in diiwaangelina in la furi doono si loo ballaadhiyo ka qaybgalka dadkii markii hore ciyaar ciyaar moodayey doorasho qof iyo coda oo golaha deegaanka in la qaban doono oo aan isdiiwaan gelinin.
Oo ka qoomameynaya inaan isdiiwaan gelin si ay isu diiwaan geliyaan. Insha Allah diiwaangelinta la furi doonaa iyo wacyigelinta oo isku xiga. Kadibna waxaan aadi doonaa insha Allah doorasho loo dhan yahay oo dadweyne oo madaxda dalka xukumaysa lasoo doorto, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, shirgudoonka baarlamaanka.
Hadalladan ayaa sababi kara in mar kale Puntland ay ka dhacdo dagaal, sababi kara in khilaafka doorashada xoogan ay jiro uu sababo, waxaana dadka shacbiga ay walwal xoogan ka qabaan in mar kale dushooda lagu kor dagaalamo oo dhinacyada isku haya doorashada qaabkay u dhici lahayd ay ku dor dagaalamaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.